Dadkii waa dhinteen intii dhulkaan sharciyeysay saaka anaa ka haray, anigana ayana lah ii kaashay intaan nimankaan ka adkaanayno kolli laysday maaye. Waa mooryaan dhuleed boob cad ay ku socdaan, dhul sharciyo sharci la kor saarayo weli maana arag annagu. Dhulkayga haddii uu sharci darre yahana dowladda hoose fasaxaas nama soo siisan, ayadaa baartay oo tiri dhulkiina dega. Waana lka hor jooga, qoryaa laygu hor jooga qori. Nootayooyinka beledka dhulka ha isku gadanina, yaan lacag laga shubin, dadweynaha lagu qaldayo dhulkaas annagu hari mayno. Qofka saaka looga siibta berri maxkamadaan geynaynaa, berri maxkamadaan la aadaynaa, qof aanagu haraynaa lama arko. Dhulkayga intaan naftu nagu jirto waa daba taagnaanaynaa. Saaka halkan waxaan isugu nimid shir jaraa'id oo aan ku qabanayno barxaddan naadiga badda ayaa loo yaqaanaa. Waana shirkaasina wuxuu ku saabsan yahay dhulka boobka lagu wado ee nimanka burcabadeedda dhulka ah ay boobayaan ee sharciga ah ee annagu hore naloo siiyey ee dowladdii hore Maxamed Siyaad ayna siisay oo 87-dii ah. Waa kaas noloosadii Maxamed Siyaad Barre 1987-dii, sarreeyagaas Maxamed Siyaad Barraa ku qoran. Waxaa ku xiga wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ku qoran Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Waxaa ku qoran duqi magaalada Cabdulle, duqi magaalada Muqdisho ahna gubernatoriga gobolka Cali Ugaas Cabdulle, duqi magaalada. Waxaa ku qoran waraaqdii lacagtan lakaga shuba, waa taas dowladda hoose lacagta ku xariisatay oo akoon dowladeed lacagta ku dhacday. Lacagta hadda akoon shakhsiya ku dhacaysaa, tan akoon dowladeed ku dhacda waa taas. Waxaa soo haray heshiiskii goofka, waa kaas Ibraahim Macalin Axmed iyo Xaliime Ibraahim iyo sharciyeeyo ah Cabdi Xasan Jaabac iyo Faadimo Xaaji Cabdulaahi. Naxariista jannaalaha siiyo, dadkii waa dhinteen intii dhulkaan sharciyeysay saaka anaa ka haray, anigana ayana lah ii kaashay intaan nimankaan ka adkaanayno kolli laysday maaye. Intaas waa intaas. Waxaa soo haray nimankan dhulka yaga cabirkii, waxaana waa fasaxii gobolka. Dowladda hoosaa noo soo cashuurta dhulkan oo layidhi dhiso, waxaa naga hortaagana waa burcadbeeda dhulka. Kana waa rasiidkii, kaasina waa sabraloogii, midkaana waa Cumar Tugumbihii. Inta waxaa soo raacda waraaqdan ah waraaqdii nimanka dhulka lagu siiyey, waa kabka iyo difaac, kabka weliba qayba iyo difaaca cirka iyo fiyaad. Inta kale waa nagu aboobayaan. Waxaan dowladda ka codsanaynaa oo madaxweynuhu u horreeyo, golaha wasiirada, wasiirka koowaad, golaha baarlamaanka, ummadda islaameed, hay'adaha caalamiga ah, kulli waxaan ka codsanaynaa dhulkayga naloo badbaadiyo oo mooryaandhuleedka nalka celiyo. Waa mooryaandhuleed boob cad ay ku socdaan, dhul sharciyo sharci la kor saarayo weli maana arag annagu. Taasaan duulaan ka nahay, codsi ka nahay, madaxweynaha codsi uga nahay, dowladda codsi uga nahay. Dhulkayga haddii uu sharci darre yahana dowladda hoose fasaxaas nama soo siisan, ayadaa baartay oo tiri dhulkiina dega. Waana lka hor jooga, qoryaa laygu hor jooga qori. Waxaan kaloo intaa ku darayaa nootayooyinka beledka dhulka ha isku gadanina, yaan lacag laga shubin, dadweynaha lagu qaldayo dhulkaas annagu hari mayno. Qofka saaka looga siibta berri maxkamadaan geynaynaa, berri maxkamadaan la aadaynaa, qof aanagu haraynaa lama arko. Dhulkayga intaan naftu nagu jirto waa daba taagnaanaynaa. Sharci sharcigaan ku socnaa, sharci darro kuma soconno. Dhulkan dawlaana siisay, saakana dowladana hoos joognaa, dowladdana waxaan magan ugu nahay dadka naboobay inay naga celiso. Taasaan dowladda magan uga nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan warbaahinta ugu yeernay dadkan hadda ninkaa odagaa iga horreeyey oo sheegay oo dhibaatada la yimiday meeshaan oo aan waxba reebayn, oo madherganayaasha dad aan dhergaynin oo aan waxba reebayn oo meel ay ka yimideen aan la oqoon iyo meel ay ku socdaan ayaana dawakhiyey. Ummadda islaamka ee isu soo baxda ee aad arkaysaan ee aanu hadlayno ee meeshii ummaddii ku dhalataya ee ku ilmo dhashaya iyo kuwii abka ab ay ka dhaxleen ah, dhulkan dhammaantiis dadkii iska lahay, dadkii dhaxlay ayaa u taagan. Hadduu u sharciyaysan yahayna ayagaa leh, hadduu sharci darre ka yahay ayagaa leh. Iyadoon lagala tashanaa la rabaa in buudka lagula tunto. Waxaanan weligayna arag waay, dawlad la'aanaan soo aragnay, dawladaan soo aragnay, wax hadda aan aragnay meeshaan waa og tihiin. Dadkii aniga iga horraysay ii sheegeen fallaaraa laysaga dhici jira askarta. Horta fallaarihi waa inaad noo doontaan.
Fallaarihii mariidka lahaa waa inaad noo doontaan oon shanqarta lahayn. Markaan xabad waa isla soo dhaaftay iyo xoog iyo cagaf. Fallaaraa lagu celin jira dhulkan, fallaaraa lagu celin jiray iyadoo la joogi laayahay. Anugu ma joogin markaas, meelahaanaan jiray, laakiin waa lay sheega, taariikhdan haya, taariikhdan akhriyaa, in fallaar lagu difaaci jiray oo dawlad midaan ka xoog badan inta timida la difaaci jiray. Dawladdaas aan dadkeedii nahay oo aanan maamulkeeda diidanayn oo aanan shaqadeeda diidanayn ayaan dhulnala darisa warqad inta soo siisanin uu yidhi waxa dhan ba anaa leh, laga bilaabo Dayniile ilaa degmada Hodan wixii ku jira anaa leh, qof celi karana ma lahu jooga. Arrintaa waxaa weeye marka qofkii wadana, qofkii la wado annagaahuna waa ku ceebaysan yahay, qofkii ninka la dhihi jira wado oo la yimidna waa ku ceebaysan yahay. Ummaddaani haddii si kasta la yeelo ma baaba'ayso. Ninka u haysta dadkaana inay baaba'een meesha deggan, war Soomaaliyay, dadka meeshaan deggani waa dad meelay aadaan oo kale aan lahayn, dhulkoodii degan yihiin. Waa inaad ogaataan. Waa mahadsantihiin.
Halkan saaka waxaan isugu soo baxnay cabasho. Waxaan cabasho ka nahay dadkii la siiyey kabka iyo difaaca cirka. Dhulka aan wadanno dukumiintigaas ayuu leeyahay. Waxaa naftii noo keenay ragga dhulkaas la soo siiyey. Dowladdu ayadaa taqaana cidda ay siisay dhulkaas. Kabka iyo difaaca cirka dadkii la siiyey ayaa dhulka sharcigaas la rabaa inay fidsi nagu sameeyaan oo na boobaan. Dowladda waxaan cabasho uga nahay midka ugu sarreeya iyo midka ugu hooseeya. Waxaan cabasho uga nahay dadka shaatiga dowladda nagu dhacaya inay naga celiso. Annaka dukumiintigaasaan leenahay. Gooflahanaga waa kii horay u hadlay, sifo sharcigahaan ku gadanay, sifo sharciyuhu nagu soo galay. Annaka dowladda midka ugu sarreeya, midka ugu hooseeya, waxaan cabasho uga nahay dadka dhulboobka iyo dhulfidsiga wada inay naga qabato. Annaku cidna ma boobayno, cidna ma dulminayno, dulmidiid baanee dulmi wadaha nala ka qabto. Dowladda intaasaan u sheegaynaa, madaxweynahaan u sheegaynaa, ra'iisul wasaarahaan u sheegaynaa, taliyaha ciidamadaan u sheegaynaa, duqa magaalada Muqdisho aan u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa baarlamaankaan u sheegaynaa. Dowladda ninka ugu sarreeya, ninka ugu hooseeya, cabashaan nahay. Dukumiintigaasaan wadanaa sharciga ah, ha nala ka qabto dadka fidsiga iyo dulmiga wada. Dowladda cabashaan u nahay, ha naga qabato dulmidoonayaalka, ha naga qabato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arta sharafta lahay, waxaan idinku salaamayaa salaantan islaamka, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Calayku salaam. Waxaa waaye anuka waxaan nahay dhibane, waxaan dhibanaa u nahay maalinka show hanjuub, inta ka hanjuub, inta ka hanjuub ayaan dhiban u nahay. Manana shaqa ku mala meeshaan oo maaragtay waxay shaqay ku leedahay male. Maalinka show cagajugla nafta noogala qaado, waa seexan weyne. Ilmihii goomaa la qaxa ay leeyihin, dadkii qaxayay arkeen, madaxiyaana xanuunay, waa wareernay. Ilma adeerayaalo, waxaan rabnaa haddaan nahay qoyskaan Mursada iyo ummadda la degan, anugu ummadda nala degan ma takoorno, laakiin dadaa takoora oo halsiiba ma halsiibno. Waa nala degan yihiin, ummaddu waa isugu keenna hal, mana takoorno, mana xumayno, laakiin dad halsiiba waa arkay oo xumayha xumay mayno. Waa walaalahayn, waa dad Soomaaliyeed oo nala degan, waxay naga qabaan ma laha, anuguna wax kama qabno. Laakiin ninka qoorwalaflaha roora oo dhul raadiha ee raba meel dad saas u degan, gurigaagaan burburaa, anay cagaf ma ogolin. Guryaheennu waa cabir, qaarkood say u badan yihiin, qaarka kalena aanu ka u tashayno cabiranayna. Wax shaqa nuguluhu ma jiraan. Walaalayaalow, waxaan idinka baryaynaa in nagala leexdo, in nagala leexdo oo dhulkeenna noola daayo. Minti laydin siiya qaata, Allah idinku anfaco, Allah idiin waxaayo. Annaga waxaa waaye ummad islaan ahanoo meeshaas degan, dulmina ma rabno, edabdarra ma rabno. Kii hunguri ka raadahayo hunguriga Allaha ku geliyo. Dhulkeenna anuka maahan baalka cabir maahan oo basiib soo jireenoo degi jirna waayo, weligeenna deganayn, mana ogolin in gabgab iyo naxli noola keeno. Annagala leexdo haddii islaamnimo jirto, haddaysan jirinna hadda waa la iska celina. Qof qof u seexee male, boqolaala noo imaan jirto warqada la roore.